المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وشفيعة الله وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. في كتابه المحكم العزيز عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. إخواني، dhammaantiin waxaad og tihiin oo qof walbaahi uu u soo qasday oon iskugu nimid sida Sheekh Deeq Xaaji Maxamed Xaaji Cuthmaan uu noo soo gudbiyey siyaartii iyo xuskii Sheekh Loobege raximahu allahu tacaala raxmat alabraar iyo Faqi Cumar iyo inta ka soo farcantay oo dhammaanteen naga sugaysa duco iyo qur'aan iyo khayr iyo Nabi Moxamed oo ay dhammaan intaasoo dhammi ku sii wada abtirsadaan iyo dhammaanteenba. Nabiga mawlidkiisa waxaan u malaynayaa mawduuciisa lagama dhergo oo hadda mu'minku khayrka kama dhergo, nabigeennana yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mawaadicdeeda waxaa hadda ka sheekeynaya ugu dambeeyey Sheekh Daahir. Waxaan rabaa kelimo yar inaan horta marka hore isxusuusino dadkii ahlullaahi ahay, wa ahlullaahi qad raxaluu bibeyti alcitqi waalamal. Dadka maanta adduunyada jooga waad u jeediin, waa annaga iyo wixii nala mid ah. Ahlullaahi way tageen, camalkoodii iyo cibaadadoodiina way hormarsadeen, cabsidoodana waad og tihiin. Dadka ahlullaahida ah waxaa ugu filan kaliya sharaf iyo cizi camalkiisu inuusan go'aynin, owlaaddiisa saalixiinta ah oo Sheekh Loobega maanta meel walba joogta. Saalixiin markii la yidhaahdo, inta aan xuskiisa oggolayn, intaan qur'aan in loo akhriyo oggolayn, inta awlaad in loo akhriyo aan oggolayn, inta in loo duceeyo xataa gara waayo, war waalidkiina caasi ha ku noqonina, meeshaas way ka baxeen. Waxay kutubta islaamku qoraan xataa salaadda marka la tukanayo oo loo ducaynayo assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, kuma uu jiro qofka fiican, ducada kuma jiro, maba soo gelayaba qofka fiican. Qofka xun baan rabaa, qofka xun cafwan soo geli maayo, maxaa saalix maaha. Marka saalixiinta Ilaahay ha nagu daro. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici, saalixiinta waan jeclahu dhihi jiray, walastu minhum, laakiin anu kuma jiro dhihi jiray, darajada uu gaaray. Markaasay a'immadu u duce ay dhihi jireen, waad ka mid, waad jeceshahay, wa anta minhum, ka midna waa taa la dhihi jira weeyaan. Imaamu Shaaficina waa imaamka gaaray sheekiisii markuu la dardaarmayey, Ilaahay nuur buu ku siiyo diin ah ee adigu nuurka Ilaah ha damin oo bil macsiya ha ku damin buu dhihi jiraa layidhi. Yacni nuurka Ilaahay ku siiyey, marka nuurka Ilaahayna siiyey oo Nabi Moxamed oo noogu soo dhiibay oo diin iyo wanaaga, annagu haddaan dunuubteenna ku baabi'inno, hadda nuurka Ilahay annagaa iska baabi'innay. Waxaan marka dardaaranka aan u badin lahaa khaasatan ayadoo weladka laba macno ou yeesho, weladka xagga diinta iyo xagga waxaa la yidhaha dariiqada ee waxaan rabaa nasabka, labadiiba maanta way joogaan. Intii diin ku xusaysay iyo intii abtiris iyo diinba ku xusaysay, ilaa qof aadan diin ku xusayn maba la xusuuste eh. Yacnii Ilaahay sharaftaa uuna siiyey, wanaagga uuna siiyey, oo haddaba aad dhex joogtiin oo inta aan nacsano aysan haysanin ama inta aan dhex joogin oo maanta aan aaminsanayn ka qadsan yihiin, aan ilaashannon xoogsanno, yaanaana ka dhigin yacni wax oo layska yimid ee inay tahay waa diin waxaa la samaynayo. Ma ahan waxa weeye, ma ahan caadatulqoom, ma ahan ku dayasho, ma ahan iska dheh, waa diin weeyaan in aad waalidkaada xusto, inaad qur'aan u akhriso, inaad sadaqa u bixiso. Waxay ku jiraan ahlullaahida maanta la xusayo dadka Ilaahay uu qur'aanka nagu yidhi, alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Owliyada Ilaahay dushooda cabsi ma ahaanin. Dadku markay cabsadaan oo qabriga lagu jiro, qabriga marka la gelinayo, nafta marka laga qibdoonayo, dadka ahlullah iyaga ma cabsanayaan baa layidhi, kuma jiraan baa layidhi qoladaas.
Marka dadka ayuu ku jiraa waxa weeye hadda dadka awliyada Ilaah la yidhaahdo, weligu waa qofka mu'minka ah oo Ilaahay uu karaameeyey oo Ilaahay uu jeclaaday oo darajada Ilaahay iyo ciziga Ilaahay Rabbi uu siiya baa weliga Ilaahay la yidhaahdaa. Ilaahay ha nagu daro. Wuxuu dhihi jiray Imaamuljunaydi markuu ka hadlayey, aliimaanu bidariiqatina wilaayatun suqraa buu dhihi jira baa layidhi. Rumaynta la rumeeyo ahlullaahida ayaa welinimo yar ah, ayada nafteeda welinimada ka mid ahaa la yidhahdaa. Marka awliyada Ilaahay sidaasuu Ilaahay u tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamay inay ahlu iimaan yihiin, waxaa lagu tilmaamay inay ahlu adqiya inay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi awliyada Ilaahay bishaaray leeyihiin buu yidhi. Haddee awliye Ilaah markii la yidhaahdo waa addoommada wan wanaagsan baa la yidhaahdaa. Ilaahay ha nagu daro addoommada Ilaahay oo cabsida Ilaahay ku wanaagsan, oo raacidda Nabi Moxamed ku wanaagsan, oo salaadda Ilaahay ku wanaagsan, oo ka baqidda Ilaahay ku wanaagsan, oo og inay waxa weeye yowman maa adduunyadan inay ka tegi doonaan, uu camal falay aakhiradooda. Awliye Ilaahay baa la yidhahdaa. Awliyada Ilaahay waxay gaareen salaadda hadday ku jiraan ma oga jirkooda qayb haddii la googooyo. Taabiciga la yidhaha Curwatu binu Zubayr, Curwa binu Zubayr, waxaa la yidhi taabicigaas sida uu soo qaadanayo kitaabka la Albidaaya Walnihaaya iyo Xilyatu Alawliyaa liAbinaciim, sida uu qorayo, waxaa la yidhi cudurka la yidhaahdo jirka inuu googo ama kaankarka ayaa ku dhacay, yacni jirkiisiibaa cadba mar uu sisii cunayo, lug baa sidaa noqotay. Dhaqaatiirtii oo dhan hadday si kasta u baareen waxay isku raaceen in la gooyo maahaane cudurka inuu sii soconayo. Waxaa la yidhi aan ku siino daawada wax kabuubyayda marka lagaa jarayo lugta. Markaasuu uma baahni buu yidhi, salaadda markaan galo maba ogay waxa laygu samaynaya buu yidhi, ee anugu salaadda markaan galo lugta ha layga gooyo. Asagoo salaadda ku jira ayaa lugtiisii la gooyey taabicigaas. Markii laga gooyey oo salaadda uu ka baxay wuxuu dhihi jiray baa la yidhi, Ilaahayo waad og tahay lugtaas weligay dembi inaan ugu socon waad og tahay buu dhihi jira baa la yidhi. Yacnii xibintaada haddii xibnahaaga aad ilaaliso, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka inaan Ilaahay ka baqno dadka adqiyada noocaa weeye. Waxaa ka mid a taabicigaasna la yidhaahdo Zaynulcaabidiin Cali bin Xusayn baa la yidhahda, waa taabici kaleeto. Zaynulcaabidiin taabiciga la yidhaahdo, waxaa la yidhi taabicigaas maalin asagoo salaad ku jiroo sujuudsan ayaa gurigiisii dabbaa gurigiibaa gubtay baa la yidhi. Dadkii oo dhan baa ku soo baxay, waxay dhaheen ninkan dabkaba uma jeedaba. Waa lagu qayliyey, waxaa li yabna rasuulillaah annaar, yabna rasuulillaah annaar, war wiilkii nabigu awowga u ahaayo dabka iska ilaali baa la yidhi, maba ogaba. Dabkii markii la damiyey oo meeshii waxa weeye dabkii salaaddii ka baxay baa la su'aalo, waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Alhadnii annaaru alukhraa can innaari dunyaa buu yidhi. Naarta aakhiraan mashquul ku ahaa buu yidhi, cabsi aan ka qabo oo midda adduunye aan macnaha ku halmaamo buu yidhi. Kulaylka adduunka haddaan aragno, qabowga aan joogno, midka aakhira ka sii daran axbaabi. Waa inaan xasuusanno adduunkan inaan la joogaynin oo qof walba maalin oo maalmaha ka mid uu ka tegayo, wuxuu hormarsadowna Ilaahay la hortegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa noogu weyn oon ahlullaahi ku xasuusanayno, annaguna waddadoodii inaan marayno, siday adduunka uga tageen kama fiicnin, waan ka tegaynaa. Maalinkaan ka tagno maxaa naga horreeya? Qof walba waa inuu xasuusto. Ahlullaahida waxaa Ilaahay Qur-aanka nagu yidhi lahumulbushraa. Bal fiiri adigu inaad soo gashay in kaleeto. Lahumulbushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Nolosha adduunyada waxay ku leeyihiin bishaaro, aakhiradana waxay ku leeyihiin bishaaray ku leeyihiin. Ilahay hanoo bishaareeyo. Adduunka bishaarada loo bishaareeyo waxaa ka mida bay culummadu ku fasireen sida Imaamu Dabari oo kaleeto iyo qofka mu'minka haddii uu ru'yo lagu tuso wanaaggii aakhiro asagoo ku sugan, waa bishaaro ka horrayda. Haddii mu'miniintu kuugu ru'yoodaan khayrna waa bishaaro, saasay ku fasireen. Bishaarada aakhirana waxaa ka mid a naftu markay ka baxayso oo lagu soo xaadiro, malaa'igta ilaa u imaanayaan mu'minka u bishaaraynayaan. Qabriga marka la geliyo mu'miniinta malaa'igta u bishaaraynayaan. Marka la soo bixiyo qiyaamada malaa'igta u bishaaraynayaan. Ilaahay kelimaadkiisa la bedeli maayo. Taas waa liibaan weyn. Dadkaa marka waan wanaagsan oo maanta la xusayo, ahlullaahida la xusayo, oo Sheekh Loobeg ou ka mid yahay, Faqa Cumar ou ka mid yahay, ashyaakhdeenniyo aw Qudub ou ka mid yahay, ahlullaahidaa ka sheekay doona ee kulligood ay ka macnaha waxa weeye ahlullaahidoo dhan ay macnaha loo ducaynayo oo loo qur-aan akhrinayo, waa dadka markay adduunka joogeen Ilaahay uu yidhi.
Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min kafuurin raxiim buu Ilaahay leeyahay. Yacni waa dadka adduunka markay joogeen Ilaahay bay xasuusteen, Ilaahay bay rumeeyeen, tawxiidkay qabsadeen, tawxiidkii bay ku dhinteen, Nabi Moxamed waddadiisii bay ku geeriyoodeen. Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, yacni istiqaamay ku darsadeen, haddana Ilaahay bay magaciisa ku dhawaaqeen oo qireen, waana ku toosnaadeen buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markuu fasiraya istiqaamada Sayid Abubakar wuxuu yidhi ku toosnaaday oo aan gaalnimo la imaanin. Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi waxay ku toosnaadeen cala alamri wanahyi buu yidhi. Cabdillaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi waxay ku toosnaadeen awaamirta Ilaahay, waxay ka fogaadeen xumaanta oo dhan bay ka fogaadeen buu yidhi. Waa dadka ilaa naftu ka baxdo tawxiidka ku dhegganaa weeyaan. Waa dad ku dhintay tawxiid iyo waddo fiican. Dadkaa wan wanaagsan Ilaahay wuxuu leeyahay oo noogu ugu bishaareeyey tatanazzalu calayhim almalaa'ika, tatanazzalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa dushooda ku soo degoonaysa baa layidhi. Waxay ku soo degoonayaan naftu marka laga qaadayo, marka waxa weeye lagu soo xaadiro, malaa'igtu waa u bishaaraynayaan, waxay leeyihiin allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqinina, waxa weeye hana tiiraanyoonnina bay leeyihiin weeyaan. Waa dadka sidaa wanaaggooda loo tilmaamay oo ahlullaahida ah, dadkaa wan wanaagsan. Allaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, weliba ku bishaaraysta jannadii laydin yaboohay, annaga awliyadiinni ah. Saasay ay leeyihiin malaa'igtu, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, nolosha adduunyo iyo aakhiraba annaga awliye idiin ah. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum, waxaad leedihiin wax walba oo naftiinnu ay jeclaato ayaad jannada ku leedihiin bay leeyihiin baa leeyihin. Walakum fiiha maa taddacuun, wax walboo dalbataanna waa leedihiin. Arrintaas waa martiqaadka Ilaahay ugu talagalay dadkan waa wanaagsan. Haddee waxa weeye wanaaggaasa la rabaa inaan dhammaanteen isku dardaaranno, Ilaahay inaan ka cabsanno, ahlullaahida waddadooda wanaagsan inaan marno, cabsida Ilaahay inaan isku kaashanno, nabigeennii suubanay inaan jeclaano sala Allahu calayhi wasalam, nabigeenna tacdiimkiisa inaan ku dadaalno, ahlullaahi ducadooda inaan ku dadaalno. Waalidka nolosha markaad ku sugan tahay waa waalidkaagii, markaad dhimatana waa waalidkaagii. Haddii aad tiraa nolosha markuu ku sugan yahay baarri baan u noqonayaa oo markuu dhintana waan ku caasiyoobayaa, caasigu waa imaanaya markii la dhinto. Qofkii maanta ku caasiyooba waalidiintiisii, waalidku ha noqdo midka dhow ama ha noqdo midka dheer, kulli waalid bay ku noqonayaan. Waalidkaagii haddaad ku caasiyowdo, caasulwaalidiin baa tahay. Marka waxaa la rabaa qof walbaaba in uu ogaado ducada loo duceeyo waalidku inay tahay baari noqoshadii nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka loo aqriyo inay tahay baari noqoshadii, xitaa dadkii xiriiri jiray in la xiriiriyo oo haddaad goydo aad noqonayso caasi, waa in la ogaado. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa qof walbaaba maanta waxaa la joogaa adduunyo dhammaada, ma ogid meel aad gaarayso. Qof walbaa maalin buu ka tegayaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraa dhallinyaraa tahay, dhallinyaro kuma xirna dhimashadu. Waxaa laga yaabaa inaad istiraa waad caafimaad qabtaa, caafimaad kuma xirna. In misaa qofoo caawa caafimaad qabay ood maqasheen subaxiina meyd bay ahaayeen. In misaa qofoon xanuunsanayn oo isla markii lagu soo bodo hore ka dhintay adduunyada ka tegey. In misaa qofoo dhallinyaro adduunyada uga tegey. Yacnii qof walboo naga mida waa inuu diinta Ilaahay qabsado, waa inuu diinta Ilaahay ku dhego, waa inuu dariiqa rasuulkeenna suuban ku dhego calayhi salaatu wasalaam, waa inuu qalbigiisa nadiifsado oo uu ka nadiifiyo kibirka. Waxa la yidhaahdo kibirka, markuu nabigeenu fasiraya wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamdu nnaas wa badaru lxaqi buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Dadka oo la yaso oo la Liido waa kibir, dadka oo la yasahi waa kibir. Qof kasta oo bini aadam ah inaadan xaqirinin oodan yasinin waxa weeye waa tan lagaa doonayo, kulligiina laka doonayo weeyaan. Xaqoo laga kibruu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa marka lagu sheego waa inaad tidhaahdo sidii dadkii ahlullaahi lagu yaqiinay, waan rumaynay, waana addeecnay, xaqa waan qaadanay, waa inaad tidhaahdo weeyaan. Laakiin haddaad ku caasiyadoo tidhaahdo kibir, dembi waxaa qofka ugu filan baa la yidhi in la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, ee ou ku yidhaha madaa igula cabsida. Dadka waxay hadda yaqaanin soomaadna arkinin, madaa igula cabsida Ilaahay dembi waaye hala ogaado. Cabsida qofkan Inuu ku faro oo Ilaahay ka baq ku yidhaha waa shay wanaagsan oo ku naseexeeyey. Qofkii kuu naseexeeya oo wanaag kuu sameeya, amaalkiisu waa inaad tidhaahdo jazaaka allaahu bilkhayr, waa inaad tidhaahdo weeyaan. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa caqiidada qof walba islaamka inuu ilaashado oo caqiidada la ilaashado. Caqiida macnaheedu maxay tahana? Xagga iska dhig. Caqiida waxa weeye waa waxaad aaminsan tahay. Wax wanaagsan inaan aaminsanna ayaa loo baahan yahay. Qof walba wax wanaagsan inuu aamino, in aad mu'miniinta wax wanaagsan ka aaminsanaato, inaad Ilaahay wax wanaagsan ka aaminsanaato, caqiidadii islaamka ayaa la yidhahdaa. Caqiidada islaamku waxa weeye Ilaahay tilmaan xun ha ku tilmaami. Caqiidada islaamku waxa weeye tilmaamaha wanaagsan oo Ilaahay leeyahay waa inaad kulligood aaminto weeyaan ood ictiqaadiso. Caqiidada islaamku waxa weeye inaad nabigaagii si wanaagsan u aaminaato. Caqiidada islaamku waxa weeye waa waxa islaamku aaminsan yahay oo qalbiga uu ka ictiqaadsan yahay. Caqiidada fiicanna Allah nagu oobsada baan leenahay. Annagu ilaa ma wanaagsanaan karna Ilaahay hadduusanna wanaajinin. Waxaan kaloo isku dardaarmaynaa qof walbaahi inuu ku dadaalo dadka ahlullaahida ay dhaqankoodii wanaagsanaa inuu ku dadaalo ayaan isku dardaarmaynaa. Cibaadaad iyo daaco iyo wanaag bay ku dadaali jireen. Tusaale haddaan Abu Xaniifo kale u soo qaadanno, maalin walba qur-aanka wuu bilaabi jiray baa la yidhi, markaasuu dhammay jiray weeyaan. Meeshii uu ku geeriyooday Abu Xaniifa 70,000 oo mar uu qur-aanka Ilaahay ku dhameeyey baa la yidhi. 70,000 oo mar, hal kun ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, 70,000 meeshii nafta looga qaaday ayuu qur-aanka ku dhameeyey baa la yidhi. Hadda annaga waxa weeye cibaado naga horraydo shisanayna marka ma jirta weeyaan. Waxaa maanta laga tegey tusbaxyadii ama subxadii ahlullaahidu ku wardi jireen. Haddaad tidhaa maanta qofka horta wardi ma leedahay, maba lahanba, tusbax ma wataba. Imaamu taabiciga le Xasanu Bisri baa la weydiiyey, tusbaxan aad wadato iska dhig baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baa igu soo dhaco gacanta markaan soo geliya buu yidhi. Mar walba Ilaahay baan la xiriiraa buu yidhi. Ilaahay waxaan kula xiriirin lahay anigu joojin maayo buu yidhi. Yaan laydin khaldin oo cilmi yaro laydiin sheegin, yaan mabaadi'da qaldanoo cusub laydiin sheegin oo maanta waxa weeye qaraxa dhaxashay. Yaan laydinku dirin mashaa'ikhdiinni, yaan laydinku dirin waddadii waalidkaagu kaaga geeriyooday. Waxaad kala ogaatiin waalidkaagu wax wanaagsan hadduu samayn jiray oo sadaqada bixin jiray oo nabiga xusi jiray calayhi salaatu wasalaam oo nabiga ammaani jiray oo waalidkiisa xasuusan jiray, adigu haddaad waddadii khilaafto oo kaala dardaarmay, caasulwaalidiin baad noqonaysaa. Nabigeennaa la weydiiyey, waalidkaagu, waalidkeennu markuu geeriyoodo, rasuulka Ilaahayo, maxaan baari ugu noqon karnaa? Markaasuu nabigeenna waxaa ka mid ah xadiidkiisa, waa inaad cahdigoodii oofida buu yidhi. Ballantay kaala ballameen waalidka waa in la oofiyo. Maanta waalidkeenni khayr buu nagala soo ballamay. Nin walba maanta gadaal markii loo raaco waalidkiisii waddadiisii inuu khilaafay baa soo baxaysa. Macallinkaygu wuxuu ku leeyahay intaasoo wanaaguu samayn jiray, sheekhaygu intaasuu samayn jiray, awowgay saasuu ahaan jiray. War hadda awowga adduunka waa ka tegayey, adigu hadda maxaad ku sugantay? Adiga khayrkii laga soo gaaray awowge, dad baa waxaa laga yaabaa inay kaa dhaadhiciyaan. Ha isku dhihin innaa wajadnaa abaana, xagga iska dhig bay ku leeyihin. Aabbayaalkeennii hore baan ka soo gaarnay. Gaalada markii asnaam caabudka la weydiiyo oo la yidhaha ka hara waddadan, bay dhihi jireen asnaamtan waxaan ka soo gaarnay waalidkeennii. Taas weeye midda xun oo laga hadlayo oo la diinaya qur-aanka. Yacni dembiga layskuma raaco. Waalidkaagu hadduu taariku salaad ahay laguma raacayo. Hadduu ahay nin qabyaalad iyo qabiilada baabi'iyana oo oday dilayana lagu raacin maayo. Hadduu ahay mid xoolaha dhacana lagu raacin maayo. Hadduu laakiin wanaagsanaa oo Nabi Moxamed uu jeclaa calayhi hadduu wanaagsanaa oo sadaqo badnaa, hadduu wanaagsanaa oo wardi badnaa, hadduu wanaagsanaa oo saalixiinta jeclaa, hadduu wanaagsanaay oo waalidkiisii xasuusan jiray, waa inaan ku raacnaa oo waddadaa fiican laysku raaca ayaa la doonayaa.
salaatu wasalaam,
Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ku soo gebangebeeyo meesha hadda markaan saa u soo fadhiisannay. Waxaa naloo soo sheegay, Ilaahay oo u naxariisto, eedda xanuunsaneed oo dhammaantiin axbaabta inta badan ay yaqaaniin oo la yidhaahdo Khadiija, waxa weeye Ciise, oo ku geeriyootay waddanka Dubay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Culummada faatixada u soo mareen baa la yidhi. Waxaan kaloo rabnaa faatixada inaan u marno Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, oo asagana intiina badan aa ducadiisa qof aan u ducayn ba uusan jirin ama aan u akrin khayr iyo duco. Asagana Ilaahay inuu naxariisto, oo 2 usbuuc ka hor geeriyooday ama hal usbuuc ka hor muddo ah. Asagana intaasna faatixada aan kaga codsan inaad u martiin. Eedadaa dhimatay, annaga dhan intii dhimatoo dhan in loo duceeyo, Ilaahay diintiisa intii usoo gargaartay in loo duceeyo, mashaaikhdii dhimatoo dhan in loo duceeyo.
Waalidiinta in loo duceeyo, cafiya masaabax, qalbiga inaanaan isku qabanin oo qalbiga adduunka maanta waxa weeye ziyaartan haddaan iskugu nimid, teeda kale inaan is arki doono Allah qof og lama arko maanta intaan dhammaan cilmu qayb bay naga tahay. Qalbiga inaan laysku qaban oo cuqdada layska nadiifiyo. Allaahuma dahir quluubana min kulli wasfin yubaaciduna can mushaahadatika wa maxabbatika waamitnaa cala sunnati waljamaaca. Dhammaan cafiya masaabax, wax aan qalbiga iskugu hayna lama arko. Ilaahay hortiisa wuxuu Rabbi markhaati nooga yahay inaan nahay walaalo iskugu yimid diinta Ilaahay, jacaylka rasuulka, jacaylka ahlullaahida aan u aaminsannahay inay ahlullaahi yihiin, aan u aaminsannahay addoommo Ilaah waan wanaagsan inay yihiin, oonan qabiil u xusayn, oonan aragti u xusayn, oonan u xusayn meeshaan lagaa wace kaliya xasuuso, ee aan u xasuusanayno addoommo saalixiina oo qofkii u duceeya, soo siyaarta, qur'aan u akhriya, ikhlaas u akhriya, Ilaahay uu wax uga heli doono. Hada wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.